Qofka macaan kale ee sooman waxaa ku waajiba inuu cabiro sonkortiisa muddo 7 jeera. 7 jeer inuu maalintii cabiro ayay ku khasab tahay. Waxaa jirta haddaba dad aan doonaya in idinla wadaago. Waxaa jira afar caqabadood oo soonku ku keeno ama ku adkeeya qofka macaan kale inuu soonka sii wato ama la kulmo inta uu sooman yahay, oo ah caqabadaha keensanaya inuu qofkaasi afuriyo oo soonka jabiyo iyo inaanu jabin. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa anigoo Doctor Barkhad Maxamed Xuseen ah, dhakhtar la nool xanuunka macaanka. Waxaan rajeynayaa in Ramadaan wanaagsan ay idiin tahay. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan uga duceeyo qof kasta oo macaan la nool in Ilaahay ka caafiyo xanuunka macaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga wada caafiya dhammaanteen. Waxaan halkan uga duceynayaa qof kasta oo macaan leh in Ilaahay uga dhigo dambi dhaaf xanuunkiisa macaanka. Haddaba xanuunka macaanka waxaan doonaya inaan maanta ka yara hadalno xanuunka macaanka iyo Ramadaantu sida isku yaro saameeyaan. Waa xanuun ka samaysma khalkhal ka yimaada qaabka jirku u qaato sonkorta, kaasi oo ay keento laba sababood oo aada u weyn, oo ah in maadada insulin jirka ay gebi ahaanba ka maqnaato oo loo yaqaano type 1 diabetic, iyo in maadada insulin jirka ay jirto laakiin jirkii uu ku jawaabi waayo oo ay jirkii u jawaabi waayo ama ay iska garan waayaan oo loo yaqaano type 2 diabetic, iyo qayb saddexaad oo macaanka oo la yidhaahdo gestational diabetic. Xanuunka macaanku isagoo sidaasa ayaa haddana uu yahay xanuun dunida dhan kusoo kordhaya oo muddo fara oo tirada dadka macaanka la nooli ay marba marka kasii dambeysa sii kordhayaan, laguna qiyaasaya iminka inay ka badan yihiin 500 milyan ay ka badan yihiin ama half a billion in ka badan ay yihiin. Taasi waxay keensanaysaa markaa in dunida dhan uu ka wada saameyn, xanuunada ugu saameynta badan uu ka mid yahay. Haddaba xanuunka macaanku isagoo sidaasa ayaa waxa uu yahay xanuun number one qofku la noolaanayo. Maalinta lagu sheego xanuunka macaanka ilaa maalinta uu la godgalayo, ama dawo uu qaato ama aanu dawo u qaadanin, laakiin uu la nool yahay ayay noqonaysaa. Waa xanuun aan badanka calaamado fara badan lahayn, laakiin qofku uu la noolaanayo ilaa uu la godgalayo. Haddaba waxaa jira xaalado gooniya oo dadka loo consider gareeyo, oo ah in qofka macaanka la noolay ay jirto waxyaalo soo wajaha, sida iminka Ramadaantan oo kale inuu xanuunsan karo oo xanuun u wehelin karo xanuunka macaanka. Haddaba bal aynu caawa ama maanta aynu yaro eegno xanuunka macaanka iyo Ramadaanta. Waxaa jirta Ramadaantu berigii hore dadka ama dalalka horumaray ee macaanka wax ka sheega ama macaanka wax ka tilmaama ama dawooyin ha soo saaraan ama research ha ka sameeyaan, dadka muslimiintu waxay ku ahaayeen dad minority ah oo laga tiro badan yahay. Taasi waxay keensatay in hoos loo dhigo ama laga soo saari waayo research fara badan macaanka iyo Ramadaanta. Laakiin hadda waxaa kordhay tirada muslimiinta ah ee la nool xanuunka macaanka. Sidaan horeba usoo sheegnay, numberka tiradu marba marka kasii dambeysay sii kordhaysa. Sidaasi lamida muslim iyo gaalba waa uu ku dhacaya. Taasi waxay keensatay markaa in dadkii researchyada sameynayay iyo dhakhaatiirtiiba ay iskaashadaan oo ay soo saaraan guideline ama jiheeye lagu eegi karo qofka xanuunka macaanka leh xilliga Ramadaanta, special occasionska xilliga Ramadaanta gaar ahaan. Taasi waxay keensatay markaa in la barto oo gooni loo study gareeyo, taasina ay soo saarto in waxyaalo fara badan haddaba aynu ka discuss gareyno. Waxaa jira Ramadaantu, sidaynu wada ognahay, waxa weeye qofku inuu soomo oonu afka waxba ka qaadan muddo 30 cisho ah, cadceed ka soo baxa ilaa cadceed ka dhaca, ama ha noqoto cabitaan ama ha noqoto cuntaba. Taasi waxay keensanaysaa markaa in waxyaalo fara badan oo kalena ay isbedelaan. Iyadoo keliya taa ay Ramadaantu intaa tahay, haddana waxa isbedela waxyaalo kale. Waxaa isbedela hurdadii baa isbedesha, qaabka u seexanaya baa isbedela, waxaa isbedela cuntadii baa isbedesha, waxaa isbedesha waxaasoo dhani markay isbedelaan waxay saameyn ku yeeshaan qofka macaan kale iyo qofka aan macaanka lahaynba. Haddii qof macaan la ay Ramadaan usoo gasho, ama hore ha lahaado ama dhowaan ha lagu sheegay, waxaa muhiima inuu dhakhtar u tago kalana tashado xaaladiisa. Waxaana loo sameeya wax la idhaahdo pre Ramadaan diabetic education, like in Ramadaanta ka hor uu 5 week ama 4 week ka hor uu u tago dhakhtar ayuu u baahan yahay, si qof walba qof la mid maaha xaaladiisa loo ogaado. Taas waxay keensataa markaa in qofkaasi isaga gooni loogu focus gareeyo. Waxaa jirta haddaba Qofkaasi isagoo sidaa loo focus garaynayo oo la barayo xanuunka macaanka wuxuu yahay, oo u baahan yahay inuu dhakhtar la sii kulmo oo Ramadaanta ka hor, si uu u ogaan karo inuu soomiyo inaanu soomin, waxa uu u baahan yahay in qofkaasi la assess gareeyo xaaladiisa. Waxaa jirta iyadoo sidaa la sameeyo, dhakhaatiirteennuna dhan ay sameeyaan, haddana waxaa jirta in dadku ay ku adkaystaan inay soomaan, oo qofku yidhaahdo, "Maanta waxaan ku adkaysanayaa inaan soomo." Waxaa jirta haddaba dad aan doonaya in idinla wadaago. Waxaa jira afar caqabadood oo soonku ku keeno ama ku adkeeya qofka macaanka leh inuu soonka sii wato ama la kulmo inta uu sooman yahay, oo ah caqabadaha keensanaya inuu qofkaasi afuriyo oo soonka jabiyo iyo inaanu jabin. Waxaa ugu caansan afar. Afartaa ugu caansan waxa weeye hyperglycemia, inay sonkortu kacdo; hypoglycemia, inay dhacdo, oo gaar ahaan waxaa la dhahdaa waxay dhacdaa afurka ka hor ayay sonkortiisu dhacda; iyo dehydration, fuuqbax, taasi oo keensata in qofku uu fuuqbaxo kuna keensata inuu thrombosis yeesho ama uu yeesho xinjirow; iyo xaalad kale oo macaanka u gaara oo la yidhaha diabetic ketoacidosis, oo ah in gebi ahaanba jidhka insulin ay ka maqnaato. Afartaa xaaladood ayaa lasoo gudboonaada qofka macaanka leh marka uu sooman yahay, waana riskiga la consider gareeyo. Waxaa jirta xaaladaha riskiga aan soo sheegnay. Qofka macaanka leh wuxuu u baahan yahay, si haddaba uu avoid gareeyo ama uu u ogaado xaaladiisa, wuxuu u baahan yahay laba arrimood inuu sameeyo. Number one, inuu calaamadihiisa u fiirsado oo jidhkiisa ogaado oo uu jidhkiisa ka warhayo, haddii uu haraad dareemo, haddii uu gaajo dareemo, haddii uu gariir dareemo, haddii uu dawakhaad dareemo, haddii uu kan kale dareemo, hadba sida ay xaaladiisu tahay. Haddaba waxa u baahan yahay qofkaasi inuu si continuously u cabiro macaankiisa. Markaan idin leeyahay sidaas, waxaan ujeedaa qofka macaan kale ee sooman waxaa ku waajiba inuu cabiro sonkortiisa muddo 7 jeera. 7 jeer inuu maalintii cabiro ayay ku khasab tahay. Waxaa ugu horeysa suxuurta ka hor, markuu suxuurto, intaanu suxuuran ka hor inuu cabiro. Waxaa ugu horeysa aroortii markuu soo tooso suxuurta kadib. Dadka qaar way seexdaan, laakiin dadyagu qaarna ma seexdaan, laakiin waxaa la suggest gareeyaa inuu cabiro 8da ilaa 9ka aroornimo si uu sonkortiisa u ogaado, waayo dadka kale uu ka duwan yahay. Waxaa la doonaya inuu ogaado 12ka duhurnimo inuu cabiro, haddana 4ta galabnimo ama 3da galabnimo inuu cabiro. Waxaa la rabaa inuu cabiro haddana afurka ka hor inuu cabiro, afurka 2 saacadood kadib inuu cabiro, iyo habeenka bartanka marka lagu jiro 12ka habeennimo. Intaasi oo dhan waxay sheeganaysaa xaaladiisaasi inuu ka warhayo. Waxaa jirta haddaba xaalado haddii ay la soo gudboonaadaan qofkaasi ay khasab ku tahay inuu afuro ama uu soonka jabiyo, oo ah qofkaasi haddii sonkortiisu hyperglycemia ama sonkortu ay ka sarreyso 300 ilaa iyo 300 oo milligram per deciliter ay ka sarreyso, qofkaasi soonkiisa waa uu jabinayaa. Haddii ay ka hooseyso hypoglycemia oo sonkortiisu ay ka hooseyso 70na, waa uu jabinaya. Marka toddobada jeer qaabka keliya tuu ku ogaan karaa waa sidaasi, iyo inuu calaamadihiisa dhegeysto, jirhkiisa calaamadihiisana ka warhayo. Waxaa jirta haddaba riski ama haliso dadka ay ku kala duwan yihiin xanuunka macaanka la noole, oo qof walba qofka macaanka le la mid maaha, oo wuxuu leeyahay macaan gooniya. Sidaan usoo sheegay, macaanadu way kala duwan yihiin iyo in xilliyada uu la nool yahay. Marka haddaba waxaa jirta 14 qodob baan idinla wadaagayaa. 14ka qodob siday ku jiraan one iyo two iyo three iyo four iyo five iyo six baa la kala idhahdaa. Qofku haddii uu, waxaa la idhahdaa, saddex uu ka bato, saddex hadduu ahaado waa low risk oo halis kuma keenayso. Haddii 3 ilaa iyo 5 uu noqdona waa moderate risk oo halis kuma keenayo soonku. Haddii uu ka bato lixna, waxaa la idhahdaa waa high risk oo ma soomayo. Markaa saddexdaas ayaa loo kala qaybiyaa. Saddexdaasi haddaba maxaa ugu horeeya factorska qodobada saameeya? Waxaa ka mid ah number one, nooca macaanka uu yahay. Type one-ku wuu ka halis badan yahay type two-ga, sidaan idinku soo sheegay. Qofka type one kaliya waxa uu waajib ku ah inuu insulin qaato si uu sonkortiisa u maamulo. Qofka type two-ga ah laakiin ku waajib maaha. So sidaa daraaddeed type one-ka uu ka halis badan yahay qofka inuu soomo. Waxaa ka mid ah durationka, muddada uu la nool yahay xanuunka macaanka. Waxaa la dhahdaa haddii muddadu ay badato, waxa bata halista inuu yeelanayo cawaaqibka xanuunka macaanka, taasi oo ah in haddii 10 sano uu ka badan yahay, waxaa la dhahdaa halis buu ugu jiraa qofkaasi inuu soomo. Halis buu ugu jiraa inaanu soomin, halis buu ugu jiraa inaanu soomin. Waxaana lagula taliyaa inaanu soomin. Haddii haddaba dawada uu qaadanaya iyadna muhiima. Dawada uu qaadanaya waxa weeye haddii medicationka uu qaadanaya, dadka qaar baa qaata insulin oo dhowr jeer ismuda. Haddii dhowrkaa jeer ay sonkortiisa control weydo, Normally de marka Ramadaanta laga baxsan yahay ismuda si ay sonkortooda u maamulaan, dadkaasi way ka duwan yihiin qofka maalintii mar ismuda ama kiniin qaata ama kiniinada noocooda kala duwan qaata. Qofka waxaa ka mid ah hypoglycemia. Qofka haddii uu lahaa 3dii bilood ee ugu dambeysay macaankiisu uu dhacay, ama uu leeyahay in saddex jeer ay dhacdo ama laba jeer ay dhacdo wiigii, ama uu leeyahay wax la yidhahdo repetitive hypoglycemia oo muddo ay kusoo noqnoqoto hypoglycemiadu, qofkaasi wuu ka duwan yahay qofka kale. Iyo waxaa jirta xaalad kale oo ah qofka macaan kale in uu haddii ay kusoo noqnoqoto hypoglycemia muddana uu la noolaado, inaanu ka warhayn baaba suurtagal inuu macaankiisu dhacsan yahay. Qofka xaaladda ku jiraahda isna ma soomi karo. Waxaa kale oo jirta riskiga in la eego waxa la yidhaahdo multivascular disease, oo ah qofkaasi in xanuunkani uu ku keensaday complication ama cawaaqib uu ku keensaday xanuunka macaanku, oo ah laba midun bay noqotaa: inay stable noqoto iyo inay stable noqoto. Qofkaasi hadduu dawooyin qaadanayo oo dhiigkar uu leeyahay ama kaliya xanuun uu leeyahay ama uu macaanku saameeyey xubnihiisii, laakiin dawo uu qaadanayo, xaaladiisuna stable tahay, zero baa la siiyaa, laakiin wuu soomi karaa. Waxaa kale oo jirta hooyada uurka leh macaankana leh laba siyood bay noqotaa inay noqoto, laba arrin bay noqotaa: hooyo targetkii ku jirta oo caafimaad qabta iyo hooyo targetkii aan ku jirin. Waxaa kale oo jirta, 14kii qodob baan idiin wadaa. Qofka haddii macaan kale uu keliyihiisu dhaawac soo gaadhay, markasta wax lagula taliya inaanu soomin. Marka 14ka qodob waxay saameyn ku leeyihiin qofka macaanka la nool iyo sida uu saameynayo, inuu soomi karo iyo inaanu soomi karin. Waxaa jirta iyadoo talooyinkaa dadku siiyaan oo dhakhtarkii uu yimaado qof waloo macaan lihi ama uu la kulmo, xaaladiisana uu ka wareysto, waxaa jira in qofku ku dhaga adeego inuu soomo. Kadibna wuxuu u baahan yahay haddaba inuu qofkaasi consideration gooniya sameeyo. Horaan usoo sheego, wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu cabir joogtaa sameeyo, inuu jirkiisa ka warhayo xaaladiisa uu siimeynayo, inuu ogaado in xilliyada uu jebinayo iyo xilliyada aanu jebinayn. Waxaa ugu horeysa, haddii sonkortiisu ay ka badan tahay 300 waa uu jebinaya, haddii ay 60 ka hooseysana wuu jebinaya oo hypoglycemia. Qof kastoo macaan leh markay bisha Ramadaan soo gasho waxaa ku waajibaya inuu dhakhtarkiisa u tago si uu helo talada saxda iyo waqtiga saxda. Talada saxdii markaa qofka waxay siinaysaa saddex arrimoodba way ka ilaalinaysaa. Haddii qofkaasi uu ku adkaysto inuu soomo, waxa uu helayaa afar xal. Afarta xal waxa weeye in sonkortiisa la ilaaliyo, inuu ka badbaado cawaaqibka degdega u dhaca, ama inay sonkortiisu kacdo ama inay sonkortiisu dhacdo. Waxa kale oo chance u helayaa in dhakhtarku uu kala taliyo waxa la idhaha diabetic Ramadaan nutritional plan, like Ramadaanta nafaqada uu isticmaalayo, kuwaasina ay u sahlayaan inuu Ramadaanta si wanaagsan uu u soomo iyo inuu ka badbaado cawaaqibka xanuunka macaanka ee muddada jiitamaya. Qof kasta oo macaan leh waxaan kula talin lahaa in sanad kasta intaanay Ramadaan soo gelin uu booqdo dhakhtarka uu ku xidhan yahay, kadibna uu ka wareysto. Taasi waxay u baahan tahay markaa in qof kasta xaaladiisa si gooniya loo consider gareeyo. Qofka macaan kaliya muxuu ku afuri karaa, maxaanu ku afuri karin? Waxaa kale oo saddexda general ee qofka aanu u consider karina waxa weeye uu qofka ku dooranaya: number one, cuntadaasi inaanay noqon cunto sonkortiisa kicinaysa; number two, cunto soo kaabaysa oo dheeli tiran oo uu ka helayo borotiinkii, carbohydrate-kii iyo fatkii iyo waxa uu u baahan yahay, cunto dheeli tiran iyo cunto ku ilaalinaysa qofkaasi in aanu yeelanin daal, tabcaan iyo dhibaato xilliga uu sooman yahay, ama aanu dedejinaynin hypoglycemia ama sonkortiisu inay dhacdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa markaa application loogu talagalay dadka xanuunka macaanka la nool, kaasi oo ay ka dooranayaan cuntadiisa, weliba especially gaar ahaan xilligan Ramadaanta. Gabagabadii waxaan doonayaa inaan la wadaago talo qofka macaanka leh ee xilliga Ramadaanta ku jira. Waxaad u baahan tahay, haddii aanad u tagin dhakhtar Ramadaanta ka hor, dhakhtarkaagii Ramadaanta ka hor, waxaad u baahan tahay inaad imika u tagto, haddii aad soontay iyo haddii aanad soominba, si aad dawadaada uu kuugu maamulo, kuuna cabiro, kuuna seego xilliga saxda aad qaadanayso dawadaada iyo dose-ka saxda aad qaadanayso dawadaada, kaalana taliyo cuntooyinka, cabitaanka iyo wixii kale aad isticmaalaysay. Waxaa jirta Ramadaantu markay soo gasho waxyaalaha aadka u dhaca waxaa ka mid ah waxaa kordha number of hospitalizationka, dadka macaan kale ee hosbitaalada la dhigayo iyo dadka macaan kale ee dhibaato intay kusoo kordho ama dhimanaya ama xaalad kale ay soo gaadhayso. Si aad Taa ugu badbaado waxaad u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga ku xidhnaato oo aad mar kasta wareysato, iyo xaaladaada markay soo korodho inaad dhakhtarkaaga deg deg ula xidhiidho. Qof kastoo macaanka macaan lihi waxa uu u baahan yahay inuu isagu barto macaankiisa, waxna akhriyo, si wanaagsanna uu barto.